Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa safar qaatay muddo 2 cishaa ku soo maray ku dhowaad 30 tuulo hoos yimaada degmooyinka Xagalaas, Ciidle iyo Berbera. Safarkan wafdiga ayaa daaranaa xaal ogaanshaha dad iyo dunya deegaanadaasi. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen wafdiga gudoomiyaha gobolka Saaxil. Intaasi kadibna waxa ay ka warrameen baahiyaadka ku xeeran. Waxay aad ugu dheeraadeen biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Biyihii way xun yihiin, biyo la'aan baa ka jirta. Biyihii way waxaysbayaan, aad bay biyuhu waxaysayaan. Noloshuna waa biyaha, kama soo hadha biyaha. Biyuhii aad bay biyahayna waxaa nagala qabanaysaan, hawlihiinaanay ka mid tahay.
Baahiyaadka la sheegayo waxaa loogu aayo xun xanaanada halka 4ta sannadood imaka la dul fadhiday. Waxaanu leenahay xanaanada waxaa looga qabto.
Baahiyaha gaarka ee waxbarasho ee degmadani ay leedahay, secondary-ga waxaa dhisan two class only, ma dhammaystirna, muddo 6 sanaana waa jiri. Waxaa kale oo jira oo baahida ugu daran ay tahay waa fence-kii iskuulku yeelan lahaa.
Halkaa xanaanada imika inaga dambaysa mudday furnayd, waxaa ka dhimanoo qura in la qalabeeyo iyo in la furo. Waxaannu codsi ku soo gudbinaynaa xanaanada in naloo furo, baahi weyn loo qabo, oo halka ugu hoosaysa aynu ka tarmayna ay tahay hooyooyinka iyo ubadka. Waxaannu leenahay qodobka muhiimadda koowaad ha naloo saaro.
Gobolka Saaxil waa cidhifyadeeda, kanna waa Baylah male malaka xaggoo xiga galbeedna waa Boodaalaan u malaynaya. Marka waxa weeyaan kolley cidhifyada maaragtay gobolka dee waxa weeyaan fiiro gaara in loo lahaado oo maaragtay gaadhitaankooda iyo haddii Alluhu ka dhigo amuurtooda yar cidhifya ah oo waa yar durugsan tahay.
Waxaanu leenahay maanta guddoomiye wax loo qabto ha ugu horreeyo iskuulkaasu magaaladani si deg dega weliba hana loogu qabto, waayo annaga canaan badan baa nagu dhacayso oo.
Number one waxa weeye iminka waxa ugu darani waxa weeye biyola'aantii deegaanka oo ay ka xumaaday hijiinnadii iyo haddii Eebba xugmayo qasabadihii oo doonaya haddii Eebba xugmayo in loo sameeyo. Baahidaasi waa kow.
Geesta kalena qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ee qaybta ka ahaa wafdiga gudoomiyaha gobolka Saaxil oo hadalka qaatay ayaa sheegay in wax weyn laga qaban doono baahiyaadka ku gadaaman deegaamadaasi.
Halkan wax fara badan baa degmadu ka qabatay, dowladda dhexna ka qabatay. Wixii dhimanna waxaa ka hadlaya deegaankaa ka hadlaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa waxqabadkii hore, hadduu caafimaad yahay, hadduu amniga la dhisan yahay, hadduu secretariga iminka aynu ku jirno aynu ka qayb qaadanay uu yahay, hadday tahay xanaanada caafimaadka oo aynu qayb laxaadle inagu dhisnay, MCH ka dhignay.
Inaannu xogogaalo helid ugu baxno tuulooyinka ay xukunto degmadu oo aad u ballaadhan oo dhowr iyo 60 tuulaah. Safar aad u dheer baannu ka soo baxnay oo ilaa shalay toole aanu wadnay, iminkana halkan aanu ku sugannahay. Kolley safarka waannu sii wadi doonnaa. Ujeedkayaga safarkuu daaran yahay waxa weeye inaannu baahiyaadka asaasiga ah ee tuulooyinka aanu ogaanno.
Dhaqaalaha iyo resource-kaynu haysanaan uu kooban yahay. Sidaa aadan ka dhawaajiyeyna, maayarku siduu ugu dadaalay halkan aanu dhulkan aanu soo marnay way koobanta meeluu ugu dadaalay.
Maayarka Berbera, golaha deegaankee Berbera, tuulooyinkaanu soo maraynay oo dhan aad iyo aad iyo aad baa uga mahadnaqeen, idinkuna waa ka mahadnaqdeen. Maanta waxaan u soconnay, siday raggii iga horreeyey sheegeen, qiimayn inaynu samayno. Waa 60 iyo jarjar tuulo.
Ee gartay inay u kuur galaan, soo ogaadaan, soo darsaan baahiyaha kala duwan ee ay leeyihiin dadka ku nool degmadan Berbera, oo runtii ay tahay in la taabto, mas-uuliyad weynna naga saaran tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaantood. Dadka reer Ceel Baxayna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ee aanu u heelanahay inaannu wax ka qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhowr iyo lixdankaa tuulo ee gobolka ka tirsan baa la qorayaa, dabeedna waa la kala naaqishayaa sida ay siniyaa u kala leeyihiin. Dabeedna wixii ay yeelataan insha Allah waxaanu idiin rajaynaynaa in wixii aad ka heshaan dee laydiin soo daayo, wax laydiin qabto.
Olole looma socdo, doorasho looma socdo, sacab looma socdo, waxaasi way inoo soo dhammaadeen. Maanta waxaa laga hadlayaa baahiyaha degaanka, degaanadaa la marayaa, la ururinayaa.
Dhammaanta iyo xildhibaanadiinni baanu nahay. Mid dhacay iyo mid soo baxayba annagaa maanta ka wakiila.
Marka taa waa ku biyo cabbaysaan. Waxa keliya laydinku socdaa waxa weeyaan baahida. Ilaahay baa wax baahi tira. Wixii intii aynu ka gaadhno maanta baahiyihiinna, bal wixii laga qaban doono insha Allahu inaad cariftaan.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Adaacadde, maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in baahiyaadka ay arkeen ku dari doonaan qorshaha sanadkan.
Ujeeddada safarka iyagu ay tahay in aanu xogogaal u noqonno, soo kormeerno dhammaan tuulooyinkii laga soo doortay golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Sidaa daraaddeed ujeeddada safarka iyaga waxa weeyaan inaannu baahida tuulooyinka aanu marayno qorno sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Maanta waxaan u nimi uun keliya inaan baahidiina ogaano oo si qorshaha sanadka loogu talagalo wixii loo qaban karo. Markaa baahiyahan iminkaa noo sheegteen oo dhan waanu qaadaynaa. Dhammaan degmooyinkii tuulooyinkaan soo marno o dhan waanu ka soo qornay, kuwo kaloo badanna way noo harsan yihiin. Ilaa shalay waan soo soconnay, subaxii baan ka kalahanay, xalay jidkaan seexanay, imikana anagan caawana weliba guuraan ku baxaynaa, 7 cashaan soconaynaa insha Allahu. Markaa baahiyaha iminkaa noo tirseen waanu qaadaynaa dhammaantood, waxaanan gelaynaa golaha deegaanka. Macnaheedu ma noqonayso dhammaan waa la wada qabanayaa, laakiin waxaa la eegayaa mudnaanta siday u kala mudan yihiin. Iminka biyo waa noloshii weeyaan, wixii la qabanaya waxaa loogu horreysiinayaa biyaha.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanada ay safarka ku marayeen ku wacyigeliyey adkeynta nabadgelyada.
Deegaankana dhammaanteen waa inaynu wada ilaalinaa. Waxaan waa dhirtiinnii weeyaan aad hadhsanayseen, waa wixii aad guryaha ku dhisanayseen, waa wixii aad manaafacadsanayseen, waa wixii xoolu cunayeen. Haddii aynu ilaashan weyno, meeshu way nabaad guuri doontaa. Markaa taa deegaanka si adag baa loo bilaabinaya. Laga bilaabo maanta waxa aanu ku soo aragnay yaanaan ku arkin. Waxaanu soo aragnay godad dhan oo dhir dhan oo la xasuuqay oo godkii dul yaalla oo weliba magaalada ku dhow. Markaa headmankan ka doonayaa ciddii shiday liiskooda inuu keeno, annaguna waxbaanu ka qabanaa. Taasi waa taas. Ta kale, wixii waxqabad ahaa iyo baahidii aad sheegtay sida wax looga qabanayo, golaha deegaanka iyo maayirkuba way idiin sheegeen, iyaduna saasay ku dhan tahay. Waxa weeyaan nidaamkaa loogu talagalay unbay u socon doonaan. Waxaa kaloo ta saddexaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada. Mar kasta oo halkaa aad wax u baahataan, ciidan baanu idiin soo dirnaa, deg degna way idinku yimaadaan.
Maslax Salabaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.